Cali, meeqaa iska hor timaadeen Shabaab oo dagaal isaga hor timaadeen, adoo qorigaaga wato, iyagoo qorig wato?
Ujeedkooda iyagaa la weydiinaya ya.
Fadlan nagu soo biir, subscribe, share and like. Arxan boyuga naxariista.
Nimanka aniguba kareen u marimayn ya.
Adiguba?
Aniguba kareen Kareen uma marimayn.
uma marin.
Fikir iyo qarax waa Shabaab haddaa maqasho, filsafad ay dadka ku abuse gareeyaan oo qofku uusan caymo dambe yeelanayn. Maxaan ka qabanaya meesha duurka kaymaha? Maxaan ka qabanaya ya? Jeytaa la yidhahdo waan kuu sheegay, waa fahamtano. Marka Cali Jeytaada see sawirkee ka haysataa? Ma Cali Aadamigu meeshuu ka yimid uu ka yimid, laakiin
Waa kuma Cali Jeyte Cismaan?
Waa arkaya adaa sharaxaya.
Waxaan rabaa Cali Jeyte inaan ogaano horta marka hore.
Ani Cali Jeytaa la yidhahdo waan kuu sheegay, waa fahamtano. Marka Cali Jeytaada see sawirkee ka haysataa?
Inaad noo sharaxdaan rabnaa taariikhdaada, bal Cali intuu ka yimid, xilligiisii hore, bal noloshiisii.
Ma Cali Aadamigu meeshuu ka yimid uu ka yimid, laakiin waxaa ila haboon aniga taariikh nololeedka haddaad dooneysana de waa in si kale loo dhigo. Haddii ay wareysi tahana waa in la wareyso.
Waayahay, si kale aan u dhigno. Inaad Cali sargaal xoogga dalka ka tirsaneed ma jirtaa?
Xilima?
Xilligaagii hore inaad ciidanka xoogga dalka ka tirsan.
Taleerigaan ah.
Waaya, maxay tahay sababtaa uga tagtay ciidanka?
Mayta adeer, ciidamada siyaabo kala duwan baa looga tegey. Qaar way ka ruqsaysteen, qaar iyagoo jooga qabtiiba ku dhacday ee baasha xaaladda meesha ka baxday. Marka hadda documenti haddaan been ka sheegay, haddaan run ka sheego, caddaynaya lama hayo. 33 sano baa ka soo wareegtay xilligii dowladda dhexdeed meesha ka baxday.
Wadankiina waa burburay.
Ah, waddankan waa burburay. Marka si kastoo lagaga baxayba hadda waxbaba lama hayaba, oo dee xaaladii markaa lagu jiray waa laga yimid. Dowlad cusub iyo weji cusub iyo election cusub iyo hawl kale iyo ciidan cusub iyo organika kale oo aan tii horeo Soomaaliya aada moodo inay ka yar duwan tahay iyo hawl kale baa hadda taagan. Marka tan hadda taagan in aan ya inaan wax iska weydiino.
Waayahay Cali, gudoomiye Cali, goorme ayay kugu dhalatay dagaalka khawaarijta inaad weliba hormuud u noqoto?
Iyo weligeyba nimanka anugu in lala dagaalamo waan qabay. Sanadkii 18-ka ha inay Maarso dhamaati bil bartamaheedii ayaan sidan oo kale hadda ka hor, adugu dhammaadkii Maarsay ahayd, baan burahan u dhaxeeya degmada Boolo Barde iyo degmada Maxaas iyo tan Beledweyne baanu isku helnay. Nin la yidhaahdo Generaal Taredisho oo guuto ciidana markaa Maxaas degeneed madax ka ahaa, iyo nin la yidhaahdo Faarax Kooshin, Cornel Faarax Kooshin oo ahaa taliyaha guutada shanaad asna, iyo ciidankan Soomaalida Macawisleyda tiraahdo, laakiin aanu magacaa magac ka duwan aan u bixiyayo, ciidanka dib u xoreynta dalka, dib u xoreynta deegaanka dalka waxaa ah xoogga dalka. Ha annagoo waxa iyaga isku iyo ciidamada AMISOM oo ahaa kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya intaba yaanu ka howlgalnay. Weligii marka adugu mar aan meel soo gaarsiinay magaalada Halgan dusheeda, qoladii AMISOMtuna mandate ka dhamaaday naga xaroodeen, laakiin ciidamahan ka xoog yareen oo ciidanka dib u xoreynta aanu helnay. Waxay soo wacay madaxweynaha stateka, ka bax buu yiri dagaalka, xaro Beledweyne ku xaro. Aduu Beledweyne ku xarooday, kabacdi waxaa dhacdaba xafiiska inaan baneeyo oo la ibedelo. Marka ilaa waktiba nimankan in sidan inaysan sax ahayn anigu waan arkayay. Haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd say kuugu suuro gashay, wax kasta horta waa qadar Allah.
Laakiin markaan xaqiiqada kuu sheego, dadka Soomaaliyeed hogaamin bay u baahan yihiin. Ya dadka Soomaaliyeed hogaamin bay u baahan yihiin. Aniga gantaale iga dhici mayn, ummad baana guulaysatay, qof ma guulaysto. Wax aan la imid hogaamin baa ka jiray. War nimanku waa shayaadiin, waxay noo hayaana ma jirtee, nimankaanu iska celino. Waxaanuun ku darnay oo la nimid hogaaminta qidad oo ah ciidanka dee guusha waa la baraa inaanu intaanu ciidamadu howlgalka dhabtahay iman inaan operationna fulino oo ilamaa Bukura 1, Bukura 2, hees oo kale, meesha la yidhahda Jiirta Qabnoo kale. Yani Jiirta Qabno waanu qabanay, gebi ahaanba waan kala wareegnay. Awoodda ciidanoon haysano iyo cadowga na hortaagan markaanu eegnay inaanu dib u baxnay noqoto ayadoon qofna xabad nagu ridin, markii wayna hareereynayeen, way naga itaal roonaayeen. Difaac baanu xiranay, kabacdi operationaan isu bedelnay ilaa aan maalintii dambo meesha la yidhaha Bukuro oo kale aan afjarnaba oon dhowr iyo 40 qorina laga soo qaado, ayagana aabbahooday fuudka la cabaan. Dadkii oon wacyi gelinay oo aan la hadlaynay oo waxaas jira iyo sida wacyihiina aan oo dhabta ah na aan kala hadlaynay, annagoo operationna fulinaynay, intaba waan samaynay ilamaa uu dadka ka diyaar garoobo. Kabacdi ciidanka xoogga dalka iyo annagu waa iska barbar dagaalamayna. Waxaa kaloonu samaynaynay markii meel la qabto ilaalinta deegaankaas ma saarnayn xoogga dalka, annaguna saarnaa. Annaga laba waajibaan lahayn inaan ka barbar dirirno marka yani hayaan meel looga yimaadee meel la yimaadee la qabtana ilaa indha hore aan noqono. Ciidankaasi markuu operation labaad geliyo xoogga dalkana deegaanka annagu inaan la wareegin. Yani waajibaadkeenu inahaasuu ahaa. Daa Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wax badan ayaan isleeyahay inay mitide isku dayeen inay maaragtay. Haddaan wax yar dib u lubdana, waxaan soo marnay iyadoo dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka ama boliis wuxuu doona ha noqdo ama gobernatore, haddii ciidamada AMISOM meeshan ka guuraan aanu dabagalno oo aanu ka hari weyn, cid wax iska dhicisa la waaya oo duruuf meesha ayna geyso. Ciidamada Soomaaliya waxay soo gaareen inay ayagu jilib dhigaan
heer lagu kalsoonaan karo.
Lagu kalsoonaan karo. Dadkii shacabka Soomaaliyeed oo u samaysan dad dagaalamo faytaraha Soomaalidu ay u samaysan tahay oo tababar rabaaniyaa qabo na inay ku dhiiradaan inay la dagaalamaan shacab shabaabka inay la dagaalamaan. Arrimahaas marka la isku daray waxay soo hooyeen guulo. Waa adiga arkaya, lama dhihi karo horta waa guul
oo weli
sababtu tahay inta de hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso waa guulaysana ma dhihi karno. Ya ama ilmo ardaha Soomaaliyeed halkaa lagu silcinayo ay qarax u dhigayaan, ay been sheegayaan, ay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanayna, ma dhihi karayna waa guulaysanay, laakiin isku day fiican baanu gaarnay. Waxaa caddaatay Shabaab ciidamada iska daya shacabka inuu ka adag yahay.
Gudoomiye, howlihii maamulka gobolka intaa ka tagtay ayaad weliba abaabul iyo dagaal iyo qoray iyo maxaa la yidhaahdaa tuute iyo habeen iyo maalin rafaad ku jirtay. Hawshiis iyo culayska ay lahayd bal noo sawir.
Horta riskiga aad qaadataa intuu leegyahay baa guushaadu la egta. Qof aan riski Ilaahay guul waa bixi karaa, laakiin qof aan riski qaadan ma guul muu dhowaa. Guushu riskigay ka xagaysaa. Haddaan si kale u dhigo, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay ka timid waxaa burburay daaraha bes maaha, totalamiintu salkii ka go'day. Haddaan la isugu tegin hebel adaa lagu doortay aday kuu taallaa wax la dhihi karayo maaha wax Soomaaliya ka hadlaysa. Marka in dalku xaq ugu leeyahay uun shalay canshuurtii dalka wax ku bartay, oo haddaan ciidan ahay haddana waxaan wax ku baranayay canshuurta waddanka ay ahayd, Oo aan muwaadin ahay oo aan waddanka madaxdiisa ka mid ahay, waddanku xaq iguma le indhaha inaan ka daawado, xaq iguma leh. Wuxuu xaq iigu leeyahay qodaxda kurtunka yahay u aasan inaan ka bixiyo. Intaasaan aaminsanaa, haddana waa aaminsanaa. Sababta inaan qori qaato, dagaalamo, maxay kale, maxay kale, maxay kale. Dowladda Soomaaliya waxay nagu caawin kartaa siyaasad, waxay nagu caawin kartaa, maxaan ku ciidan wixii la heli karayo waxay nagu caawin kartaa, laakiin waxaanu garanaynaa xilliga ay 100% dowladda Soomaaliya xuduudaha cirka iyo badda iyo beriga intaba ayaa ka mas-uula, soo ma? Xilliga ay kontrooli karayso dee inaan noolaanayo maho.
In la suga maaha marka.
Marka dalkan xaq buu igu leeyahay, maxaan kaga tegaya? Ma daawanaya indhaha maan ka daawadaa? Aniga intaasaan rumaysnahay. Soo dhow.
Gudoomiye, isku dayo waxaa jiray Shabaab ay dhowr mar isku dayeen inay Cali Jeyte ahaan ku khaarajiyaan. Isku dayo Ilaahayna ma suurtogelin. Maxay ka damcansanaayeen? Ujeedkooda muxuu ahaa?
Ujeedkooda ayagaa la weydiinaya. Ya nimanka aniguba kareen u mari mayn ya.
Adiguba?
Aniguba kareen Kareen uma mari mayn nimanka.
uma marin.
Marka mar haddii la dagaalamana oo dagaal bilowdo, waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagaa ma jirto. Nimankaa waa dagaalanay, waana kala adkaanaynaa. Way isku dayeen qarax koloya, xitaa waa ii soo direen. Da Allah wax dilaa, anuguna ta aan rumaysnaa waa taa naftan inay gacanta Alle ku jirto, wax Alla soo dhinac marinaysan iyo imanin. Sidaa darteed nimankan shayaadiinta ee xitaa fakirkay ayagu ku shaqaynayaan ayagu aan lahayn ee aan tuhmayna meelaha laga soo minguuriyey, inaynaan ku daawan dalka waxa ay ku hayaan. Intaasaan go'aansanay. Allaha subxaana wa tacaala iyo naftuu abuuran aan isu dayno.
Waayahay guddoomiye, dad badan oo waxaa weli suurtagal ay tahay oo weli jira, ama maamul ha ahaada ama meelo kale oo maaragtay, ama ganacsada ha ahaadaan ama shacab, oo ay maanta weli dadkii oo kacay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay maanta u kaceen in Al-Shabaab iska dulqaadaan, haddana weli laga yaabo inay si uga baqaan oo Shabaab wax laga baqa ma dhan yihiin maanta markaad soo fiirisay awoodda ay ku faani jireen iyo dadka dhibaatada u geysan jireen?
Horta nimanka la yidhaahdo Shabaab, ani lafteeda macnaha waan ku qaldanaa fikirkan ka qabay. Waxaan u haystay niman faytara ah oo bale ah oo taati ka yaqaan oo wax bartay, dee qorshe ciidan bartay oo sida wax loo dilo iyo sida wax loo garanaya moogtaada, oo meelahaasaa lagu soo tababaraa iyo waxbaa la sheegi jire. Niman dhisanaan bayskooda dhisan yahaan u haystay maaha. Fikir iyo qarax waa Shabaab haddaa maqasho, filsafad ay dadka ku abuse gareeyaan oo qofku uusan caymo dambe yeelanayn oo yacni argagax qoortay ka goynayaan, mid bay dilayaan ku kale arka qof kastahay si Allaha subxaana wa tacaala uusan uga baqayn buu uga baqay nimankaa. Waxaa ku caddaynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed oo lacagaha bixinaysa oo Shabaab siinaysa ee lacagtii laga qaaday qaraxa lagu samaynayo ee boqolaal qof lagu dilayo na tukanaya, ka waran, oo Ilaahay weli rajo ka qaba. Waayo sabab?
Hantidaadiyaa dadka lagu baabinaya.
Hantidaadii baa dadka lagu dilaya oo ma adigu inta qori kala baxdo koox kale mushaar siiso tirayd oo nimankaan iska xabadayno.
Waxaa laga yaabaa lacag ka badan lacagtii aad sii jirtay mid ka yar inay kaaga baxdo.
Kaa baxayso. Marka inaad dullinimo ku noolaato, xoolahaagiina baxaan, waxyaabaha gaarsiinaya waa filsafadaan kuu sheegay.
Si fiican oo dadku ku
dadka ay gelinayaan. Qodobka labaadna waa qarax gig ay ku siiyaan iyo miino iyo hog. Maba ahaba faytaro dagaalamo maaha, anaa ku dhahaya.
Cali, meeqaa iska hor timaadeen Shabaab oo dagaal isaga hor timaadeen adoo qorigaaga wato, iyagoo qorig wato, ma jirtaa?
Maxaan ka qabanaya meesha duurka kaymaha? Maxaan ka qabanaya? Ya kaymaha maxaan ka qabanaya?
Mar iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa 30 iyo something way ka badan tahay jiido aan isaga hornimi, aada u badan weliba.